Waxay challenge-ga u bixiyeen ayaa waxaa dhacday wakti hore ayaa nin dhalinyaro ah baa hees Barbar la yidhaahda buu qaaday. Waa nin dhalinyaro ah, shaytaan baa u qurxiyey, hees buu islahaa, kadibna dhinac buu isu tuuray. Ummaddii sheekh, yacni nin weyn baan ka wadaa, iyo qof dumara, iyo ayagoo jamaaco ah, iyo ayagoo keli keli ah, xataa ay gaadhay dad tukanhayo istuuray, dad tukanhaya oo salaad ku jira oo barbar isu tuuraya. Challenge baa la samaynhayaa baa lagu leeyahay. Soo cajaa'ib ma xaggay arrintu gaadhay oon kusoo khatimayaa? Culummadii Soomaaliyeed bay gaadhay. Nin baa Sheekh Umal wax ka sheegay. Ninkii wax ka sheegay intuu wax ka sheegi lahaa buu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil aaday. Limaada? Kani wuxuu ku xisaabtamayaa kani waa isku qoys baan nahay ama isku gobol baan ka soo jeednaa. Kadibna ninka Sheekh Umal wax ka sheegay gobolkuu ka soo jeedo sheekha ugu caansan waa in wax laga sheegaa. Waa challenge kale oo cayda culummada soo gashay weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago mowduucan ugu magac daray "Waxaan ka cabsan". Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka sheekeeyey fitan aad u fara badan oo aakhiru zamaanka imaan doona, oo dhiig fara badan la daadin doono, ayada oon la ilaalinaynin deris aan xaqiisa loo ilaalinaynin, oo aan dhiigga xurmadiisa la ilaalinaynin, oo aan diin iyo iimaan laysu ilaalinaynin, oo aan qaraabanimo iyo qoys aan laysu ilaalinaynin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu gaadhsiiyey, waana meeshaan ka baqayo inaan zamankaa ku dhex jirno xataa yaqtula arajulu jaarahu wabna cammi. Fitantu say u ballaadhan tahay ilaa qofku uu dilo deriskiisa, ninkii deriska intaasoo sana la ahaa, liajli waa reer hebel daraaddeed inuu u dilo, liajli siyaasad baan isku maandhaafnay daraaddeed uu markaa u dilo, ama ina adeerkii, aabbihii walaalkii uu dhalay, ilmo adeer ay yihiin, in uu dilo. Axibbaa'ii fillaah, nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu xadiidkaa sheegay ayaa saxaabada qayb ka mida, ayaga oo tacajuban min hada alficli aladi laa yafcaluhu caaqil, ayagoo ficilkaa foosha xun la yaaban oo ayna ka suurtagelin qof caqligiisu joogo, ayay su-aasha weydiiyeen. Waxay dhaheen: "Yaa rasuula Allah sala allahu calayh wasalam, wa macanaa cuquuluna dalika alyowm?" Maalintaasi caqliga yagu ma joogaa? Ina adeerkaabaa dishay, dariskaagaa dishay, qaraabadaabaa dishay, hooyadaabaa dishay, abtigaabaa dishay, waxa dhacayan inaguba ognahay, caqliga yagu ma jooga? Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Laa tunzacu cuquulu akthari dalika azamaan." Dadka zamankan ku nool badankoodii cuquusha waa laga siibay oo waa laga qaaday buu nabigu sala allahu alay wasalam. Yacni dadka intooda badan caqli ay ku fikiraan, xumaanta iyo wanaagga ay ku kala soocaan ma laha buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dadkaasi markay dhammaadaan intooda badan oo cuquusha inta caqliga markii meesha laga saaro, ayaa nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Wayakhlufu lahu habaa'un min annaasi laa cuquula lahum." Yacni dadaan cuquul lahayn ayaa ku soo haraya ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ay wayakhuru fiihim unaasun laa caqla lahum walaa fahma walaa cilma cindahum. Dad aan garasho lahayn. Markaasaa kaaga daranta, way isla waawen yihiin, inay wax garan hayaan bay u malaynayaan. Yaxsabuuna annahum calaa shay, inay wanaag iyo xaq ku taagan yihiin ayay u malaynayaan. Walaysuu calaa shay, wax ay yihiin alifna ma aha, ba'na ma aha. Waxaan ku soo aruurinhayaa oo xadiidka aan muqadime iyo hordhac ooga dhigay.
Markaad fiiriso maanta ummadeenna, gaar ahaan da'yarteenna, markaad eegto, bal afar tusaalaan soo qabanayaa. Waxay challenge-ga u bixiyeen ayaa waxaa dhacday waqti hore ayaa nin dhalinyaro ah baa hees Barbar la yidhaahda buu qaaday. Waa nin dhalinyaro ah, shaytaan baa u qurxiyey, hees buu islahaa, kadibna dhinac buu isu tuuray. Ummaddii, sheekh, yacni nin weyn baan ka wadaa, iyo qof dumara, iyo ayagoo jamaaco ah, iyo ayagoo keli keli ah, xataa ay gaadhay dad tukanhayo istuuray, dad tukanhaya oo salaad ku jira oo barbar isu tuuraya. Challenge baa la samaynhayaa baa lagu leeyahay. Soo cajaa'ib ma ah? Nin dhalinyaro ah baa shaydaan kala qaaday, markaasuu yidhi, "Macawistaa iga dhacday." Haddee soo ceeb ma aha nin weyn oo dhahaya, "Macawistaad iga dhacday, iga dhacday, maxaad aragtay?" Kadibna dhalinyaradii, rag iyo dumarba, challenge baan samaynaynaa bay dhaheen, macawistaa iga dhacday. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Cuquusha bini aadamka haddii laga siibo, zamankan inaanu joogno laa shaka fii dalika. Nin baa masaaj tegay, markaasuu cawradiisii fayday, si kastaba ha ku baxo, wuu isduubay. Kadib waxaan arkaynaa maanta rag iyo dumar, weliba rag u badan oo gadh iyo gafuur leh, oo hadda reer leh, oo hadda caruur leh, oo hooye leh, oo walaal leh, oo dhahaya challenge baan samaynayaa, kadibna isa soo qaawinhaya. Caqligaa ma shaqaynayaa mise ma shaqaynayo? Bal idinkaba aa idin weydiiye, xaggay arrintuu gaadhay oon kusoo khatimayaa? Culummadii Soomaaliyeed bay gaadhay. Ninbaa Sheekh Umal wax ka sheegay. Ninkii wax ka sheegay, intuu wax ka sheegi lahaa buu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil aaday. Limaada? Kani wuxuu ku xisaabtamayaa, kani waa isku qoys baan nahay ama isku gobol baan ka soo jeednaa. Kadibna ninka Sheekh Umal wax ka sheegay, gobolkuu ka soo jeedo sheekha ugu caansan waa in wax laga sheegaa. Waa challenge kale oo cayda culummada soo gashay weeye. Arrimaha in laga digtoonaado oo culummaduna arrinkaas ay baraarujiyaan laguna intibaaha waa qodob muhiima weeye. Cinwaanka aan u bixiyey kelimada oo ah waxaan ka cabsan maanta in la helo dhalinyaro challenge ku samaysa inay waalidkood laayaan. Wax kasta adduunka waa dhici karaa. Challenge in la yidhaahdaba hebel hooyadii buu dilay, anna hooyadii baan dilayaa. Fa subxaana Allah, waa waxaanu ka baqayno weeye. Arrinkaa waa in la joojiyo, challenge-ga foosha xun. Challenge-gu markuu yahay diin lagu tartamo, Nabigu sala Allahu caleyh wasalam, laa xasada ila fi ithnatayn. Wax la dhihi karo asagoo kale yaa iga dhiga ma jiro ilaa laba ma ahane. Qof Ilaahay Qur'aanka u furay. Haddaad challenge samaynayso, Qur'aanka ku tartan oo Qur'aanka yaan lagaa badinin, oo salaatuleylka yaan lagaa badinin, oo soonka yaan lagaa badinin, oo khayrka yaan lagaa badinin, oo sadaqada yaan lagaa badinin, oo biri waalideyn yaan lagaa badinin. Taasaa la dhihi karaa challenge baa ku jira oo qof baan khayr iyo daaco kula tartamayaa. Ambaa wixii intaa ka soo hara, hadduu gaadhsiinayo shay macsi iyo xumaan ah, ama dil iyo dhimasho ah, ama cay culimo la caayo, ama cawro la faydo, haadaa xaaraam. Arrinkaa iyadaa ha laga digtoonaado. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.